Waa faradka ummadda islaamka qur'aan la akhriyo oo waajib ku ah, midda ugu waajibsan weeye suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa waxay aada u tilmaamaysaa cilmiga kitaabka Alle subxaanahu watacaala lagu sheegay. Marka acdam suura fi lqur'aan waxaa weeyaan suuratu alfaatixa.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu alakaarim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeennii aynu u bixinay dhuuxitaanka iyo fahamka macaanida adkaarta salaada. Takbiiratu lixraam baynu soo sharaxnay iyo adkaartii ducaa ulistiftaax qaar ka midana waynu soo tilmaamnay. Waxaynu bilaabaynaa suuratu alfaatixa oo ah ruknigii ugu weynaa salaada bacda takbiirati alixraam. Ayaynu ku hadlaynaa suuratu alfaatixa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suuraddaas suurat alfaatixa waxaa weeyaan sha'ni bay leedahay. Xadiid waxaa jira Abi Saciid ibnu Lmucalla radia allahu canhu uu leeyahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu igu yidhi: waxaan ku barahayaa suurad ah suuradaha qur'aanka suuradda ugu weyn intaanan masjidka ka bixin. Abi Saciid ibnu Mucalla waxaa weye, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa gacantayda qabtay annagoo masjidka kasii baxayna ayaa waxaan ku yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaad igu tiri suurad baan ku barahayaa masjidka intaanan ka bixin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiitu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa sabcu almathaani iyo qur'aankii cadiimka ah ee lisiiye wey. Marka acdam suura fi lqur'aan waxaa weeyaan suuratu alfaatixa. Suuradda magacyadeeda waxaa ka mid a, sida aan sheegnayba, suuratu alfaatixa, laana misxafka qur'aanka ayaa lagu bilaabaa suuratu alfaatixa. Magacyadeeda ay ka mid tahay suwarka qur'aanka suuradda ugu fadliga badan weeye, sida nebigu sala allahu caleyhi wasalam inoo sheegay. Xadiid Imaam Axmed fi lmusnad uu ku wariyey, Imaamu Tirmidina fii jaamicihi uu ku wariyey, nebigu sala allahu caleyhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay: lam yanzil fi tawraati walaa fi linjiili walaa fi zabuuri walaa fi lqur'aani mithluha. Yacni suuratu alfaatixa oo kale towraadna laguma soo dejin, injiilna laguma soo dejin, zabuurna laguma soo dejin, qur'aankana laguma soo dejin. Asmaa'da suuradda waxaa ka mid a ummulkitaab baa la dhahaa, ummulqur'aanna waa la dhahaa. Um macnaheeda luga carabiya waxaa weeye waa shayga asalkiisa weye. Alum bimacnaa alasl, walidaalika hooyada waa asal, ilmo ayaa ka farcama, wax walboo asala wax ka farcamaan ayaa um la dhahaa. Saas darteed ba waxaad arkaysaa qur'aanka kariimka Allah subxaanahu watacaala markuu inoo sheegahayey muxkamka iyo mutashaabiha qur'aanka kariimka fii suurati Aali Cimraan bilowgeeda, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaab. Allah subxaanahu watacaala waa allihii nebi Maxamedow qur'aanka kariimka kugu soo dejiyey. Minhu qur'aankii waxaa ka mid a aayaatun muxkamaat, aayado la sugay ayaa qur'aanka ka mid a. Hunna aayaadkaa la sugay muxkamaadka ah ummulkitaabi, ay aslulkitaabi, kitaabka asalkiisa wey. Marka ummulqur'aan baa la dhahaa oo aslulqur'aan ayaa la dhahaa. Sababtuna waxaa weye suuratu alfaatixa waxay aada u tilmaamaysaa cilmiga kitaabka Alle subxaanahu watacaala lagu sheegay, aad bayna ma aragtay u tilmaamaysaa, si ijmaal ah ayay markaa iyada u tilmaamaysaa. Suuradda asmaadeeda waxaa ka mid a alsalaah, oo Rabbulciza ayaa u bixiyey alsalaah suuratu alfaatixa. Xadiid fii saxiix Muslim ku sugan, nebigu sala allahu caleyhi wasalam Rabbulciza uu ka warinahayo, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'al. Salaadii waan qeybiyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, anigay addoonkayga nus iyo nus baan u kala qaybsannay, addoonkaygana wuxuu i weydiista ayuu leeyahay. Marka salaada Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamayo suurat alfaatixa wey. Faida qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu tacaala: xamidanii cabdii. Waida qaala alraxmaani alraxiim, qaala allahu tacaala: athnaa calaya cabdii. Addoonkii markuu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alle wuxuu leeyahay addoonkaygii waa i mahdiyey. Alraxmaani alraxiim, addoonkaygii waa i ammaano, ammaantii buu ku celceliyey, ilaa aakhiri alxadiid. Marka suuradda sha'nigaas ay leedahay, waa suuraddii weynayd, waa faradka ummadda islaamka qur'aan la akhriyo oo waajib ku ah, midda ugu waajibsan weeye suuratu alfaatixa, laanna salaadiiba ma ansaxayso haddaan suurat alfaatixa la akhrin. Saas darteed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cubaada ibnu Saamit, nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad ma laha qofkan faatixa aan akhrin. Suurat alfaatixa ayaynu sharxi doonaa iyo macaanideeda biidn illahi tacaala xalaqaadka soo socda. Xalqada ugu horeysa waxaynu sharxaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, midda labaadna alraxmaan araxiim maaliki yowmi iddiin, midda saddexaadna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Saasaynu ku wadi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Baaraka allahu fiikum, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu Lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم.